Adoo nin shukaansanaya walaalkaa ma kugu qabtay ama ma aragtay? Nij wax aad ma aragtay nacabtaa ku aragtay aad dhihi lahayd hooyo waxaan iska daa?
Xariir waaye, waxa li wax lagu nacaabo male.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waa kulanti kale xiisaheeda, xamaasadeeda, waqtigeeda quruxda badan iyo habeenkeedaba wadato. Ya kulli waa siiyey. Okay, soo dhowaada. Caagu saan u jiif haddaa aragtaan waxaa waaye waa dareemi kartiin, waa noo fadhisaa baashi. Mideeda kale, channelka kor u qaada, subscribe-ta naga iloobina, dhiirgelina noo tahay. Waa mahadsantihiin. Howlkan quruxda badan aan ku duwanayn muuqaalkan waa Istanbul, howlalkiisa howl ka mid ah. Arooskaaga ama xafladaada ama baybaydaada haddaada ku dhigan hee, wax badan baa kuu dhiman. Soo gaar marka. Okay, waxaan bilaabanaynaa. Caagaana la wareejinaa, qofkii ku aado su-aala waxaa looga dhigaa, mataqaaniin?
Sida roobka.
Maya, canjeerada.
Asmaa bilaabeyso.
Qabso ya afsuma bilaabayso waya.
Bismillah. Wana weliba xagga u dhacdaa baash.
Intaa u dhaarsanta may adi?
Intaa hadday ku dhici weydo.
Jacaylka laga qabaa weyna wad.
Ha. Allah.
Labadan unbay.
Allah.
Cidla kow.
Kameramanka
Waa saddex mar soo maaha?
Wa maxaa wejiga?
Caadiya u tuurtee.
Waxaa
Ah, Axmed Eke.
Axmed AK weydii.
Eke style mis, sorry.
Axmed AK lewa, AK Style.
Maxay?
AJ Style ay u qaldee.
Weligaa dhar orange aroos ku tagtay?
Ya.
Amba huruuda.
Dhar orange mise huruud? Acuudu billah, waxaan necbaa dhar orange ama huruud ah.
Huruud amba orange.
Macal surwaalka, kabaha, wax dhan.
Ah.
Nolosheedu kuma tagin. Dharka qaar maba xirtaba ani.
Soo qabta arday.
Arday soo qabta.
Maanta kale waa la soo aaday, soo dhiib.
Caaga caawa way caabin, waa beel waa.
Soo shido.
Najax, adigoo aroos tegey mise meel munaasabad lagaaga yeera tegey, dharka makaa dilaaceen mise si macnaha makaa xumaadeen oo meeshii maka bixi weyse, qalqal ma kugu dhacay?
May, igama xumaan.
Weligaa?
Weligay.
Adiga waa nisa.
Barnaamijka iga soo dhacay. Wallaahi barnaamijka hadda sheegay hadda ka hor waagaa yaraabaya. Walaashii arooska hadda.
Markaasoo gorgorada weli ku tagtay.
Way way way. Yani Baydhabo joognay. Walaashii ugu weyn baa lanoo siiyey. Arooskan ka soo laabanay. Ama caata zaaid baan ahaa. Aniga afaridoodka Baydhabo maraya. Goonaa watay, goonada iga dhacday surwaalkiya. Garab intaan saartaa.
Goorada maxaa kala gooyay markaa?
Ya. May way dhacday dee.
Caate aheedee ku dhacday.
Aa, kaa dhacday.
Marka iga dhacday
Laba laakiin marka horeba.
Garabka intaan saartaa maaragtay iska baxay.
Xaafadii ku tagtay.
Wareej.
Dheel adoo ku maraaye.
Kow, way kaa dhacday. Laba, way kaa dhacday.
Ay, hal xabaa kuu dhiman.
Way sida nafa u tuur.
Waa kaa wada dhacday.
Adaa isku jawaabaya.
Anaa israbee.
Anisa. Ku dhib farka ka faq.
Meekiisa xidhnaa. Anisa, waxaa ku weydiinaa, weligay Allah intaa nooleed daanyeer ama bahal ma ku dilin?
Daanyeer ah?
Daanyeerka bahalka ahaa.
Haa, ma ku dilin?
Ani horta waagaan yaraa bisad, yani daanyeer ima dilin, laakiin bisada ay dishay. Waagaas waan gaabnaa, yani zaaida u gaabnaa oo yaraa. Bisad hadda waa ka cabsadaa, ma arkino mayo, yani
Su-aal
may yani Sug, haa, fiiri, bisadii marka dadka dhan bisada qolkay ku jirto ma ogtay, dadka dhan ilbaabkay soo wada istaageen.
noqon lahayd waa iska beer.
Saan hooye adeerkay markaas joogay saanay u wada fursan, bisadna qolka ku jirta alle. Anna waan sii foolootada anoo yar, bisadii soo carartay oo midii la dhashay Maxamed la dhaho, waa taqaanaaye Maxamed aa marka bisadii intuu u galay soo burinayno, ayaga dhan saanay wada dhaheen, anna saanaa wada dhaheen, si dadka dhaheen intaan ka wada dhahay. Aa wejiga intan hadda waa la arkaya, qofkii zaaid ii fiirsado wejigayga inta dhan iga qaadatay.
Alla adduunka ugu nacab.
Inta marka iga qaadatay ani qayladii ay qabanaya waa dhahay markii qof dadkii dhan bisada inay ay cuntaa u malaynay bis. Kadib maaragtay waa yani waxaa iga marmariyey Waxaa iga marmariyey waa fiicnaa.
Daanyeer iyo wax kale ma la kulmin.
Daanyeerkan waxaa ku keenay geri aan yaraada yaraantii aa waxaa dhacday Hargeysa markaa wad garanaysaa asmay casho daanyeerihida gurilayaashii ayaa imaan jiray marmar, ayay intay soo aruursadaan bay xaafadaha tegi jireen.
Kadibna waxaa dhacday iyagoo maalin soconaya oo wado wada yaacaya oo anaguna banaankaan ku dheelina, galab bay ahayd, anaguna ma waqtigaas Hargeysa soo degnay oo waan ku cusbeen, banaanka anagoo ku ciyaarayna ay daanyeeradii guurayaan aragnay. Aan la daanyeerka dhagaxaan ma qaadan oo la dhacnay. Kadibna mid ka mid ah oo ilmo caloosha ku siday ay ilmihii walaashay kaga dhufatay daanyeerka. Ilmihii xataa ma xasuusanaysa, u soo ordayay, ciil baa qabto ayuu tahay dusha kaga yimid, bam bam u dilay. Anigii ayaa baaye inaan ka qabsanaa walaasha ma ka qabanin, baaye daanyeerka u dilay, u dilay. Markuu daanyeerka saa isoo eegay ayaa dhulka isku tuuraa, naxas ka dhigay miduu dilo kale daanyeerkii. Dumar baa marka dambe xaafadii wixii kasoo yaacay way ka eriyeen. Saasoo ka xasuusta daanyeerka.
Heeso kan heeso, adiga heeso.
Ragna waxaa la dhahaa daanyarta waqti.
Ya.
Rag baa la dhahaa daanyar.
Koo way kaa dhacday.
Anizaliza.
Maya, aniso ahaa.
Aniga ku soco.
Baa ku dhiibtay waa fareeba. Waxa sheegta waan kuu sheegaa.
Nafaqadaa ka badatay, maasha Allah. Ee yaraanteeda weyday.
Ilaaha siyaadiyo. Basbaaska ma jecesha ina cunto?
May.
Maxay ku nacday? Ma ina maxay ku nacday inaad sii weydiisaa Bella? Aniga soo
Allah.
Way kaa dhacday.
Allah.
Ilaahu ma kugu soo aadi.
Aniga.
Basbaaska waxaa ku nacday intee?
Ha.
Aniga Basbaas horta ma nabci, marmar qaar waa cunaa, marmar qaar ba ma cuni, laakiin basbaaska markaa isku bado dadka waxaa ahaa laleefowga iyo waxaas iyo basbaasyada saasa u jeclaa.
Ah.
Marka musqusha galaan iga aaraa.
Dadka waxa weeye uu sidaa soo dhigta.
Adiga waya Anise waaye.
Ah.
Aniga soo aada qabsan kara.
Najax, wax ma aragtay aa markaa soo xasuusatid, yani qof wax kugu sameeyey markaa soo xasuusatid aad isdhehaysid, yani marka ama qof aad la saaxiibtay ama qof asxaab ahaydeen oo marka adi waxyaabahaas ma aragtay aad soo xasuusatid xilligaas waxyaabahaas sameynaysid doqon miyaad ahayd aad is oranaysa, ma jiraan?
Ya.
Ya.
Su-aasha markii hore saan su-aal moodayay.
Waxay ku tiri waxyaabo aa markaas soo xasuusato xilligaas aad samayn jirtay.
Yacni, wax adiga qof
Oo had marka uu soo dhaco waxyaabahaas aad la yaabayso xilligaas maxaa saas u samayn jirtaa is leedahay?
Yani wax adiga markii horeed caadi kula ahaa oo hadda markaa samaysid, yani oo maxaa qaldan aad isdhehaysid ama qof sameynaya haddaa aragtid la yaabaysid?
Aa la yaabaysid. Ma jiraan?
Haa, way jirtaa. Su-aasha xagga dambe ka fahmay. Waxaa jira yacni marka la yaryaraade ina yacni la iska warwareego, xaafadaha la warwareego, waxaas ma la jecleyno. Marka weynaatina yani wax ceebe kula noqona waa nace taas camal.
Aday kugu soo adama isweydiin.
U dhibanayso.
Anise jeclaata baashka.
Waa caadi su-aalo badan.
Inantoo la babiyo.
Diyaar waay.
Jeclaan lahaa bacwada su-aalaha idinka saddexdiina inaan kula laabo.
Ah, isbabinaa. Okay ba.
Oo anna aan qoslo.
What niyo?
Okay, waxaad ii sheegtaa yacni wax yacni yaraantii aad samayn jirtay oo hadda ka shalaysa inaad samayso.
Wax yaraanteyda samayn jiray?
Ha, oo yacni inkaad ka shalaysa inaad samayso jiray.
Yaraanteyda qof weyn qof yarba intaba ma ixtiraami jirin dadka, ma aragtay waxaa ahaa may Aruurta wax yacni qofka aniga aan maanta idhaho ani bilaayiley baa ahaan jiray waagaa yaraa.
Carruurta fudud waaye.
Yacni ilma dadka markay wadada socdaan, yacni dadka cajiinleyda iyo meelaha dadkaas yaqaan, naagaha markay cajiinka iyo ay keenaan yacni harinka lahaa masafta markay saa u wareejinayaan dadka dabada farta ka geliya oo marka wallaahi waa ahaan jiray dee. Haddana maaragtay waxaa ahaan jiray naagaha maaragtay oo sambuusada iyo waxyaabaha wadada ku gada intaan ka xoogo gabdhaha yar yar marka loo sariyo intaan ka xooga cuni jiray.
Ummadaas masaakiinta cafiska badan.
Waa waaga waa yaraadee oo yani haddaan yani aan ahaan lahaa.
Horta cudur laga koro waa.
Yacni way ka shalaynaysaa.
Waan ka abtunaa, waan ka shalaynaya wallahi waxyaabahan sameynay, laakiin haddana waxaan sameyn jiray intaa markaan dugsiga naga soo daayo dugsigaan dhigan jiray, markaan dugsiga naga soo daayo Baydhabana qofkii yaqaana yaqaan bema Allah Allah. Marka dugsigii marka la iga soo
Soo gaabiyana dhaqsadahay.
Marka maaragtay oo dugsiga nala soo daaya dambasta intaan aruursado bac ku gurguro iyo ukun fuuta intaan qaato baan labada qof ishukaansanaysa madaxa ugu jibin jiray. Wash.
Wax waa soo baabiis. Dhil dhil dhil.
Axmed Eekin.
Waxaa sheegaysaa, waxaan ku weydiinaa, weli qof aad la sheekaysanaysid amba aad aqoon u lahayd ma la guursaday kadib arooskii marka tagtana?
Aroos ma tegin ani, laakiin waa la guursaday, waa badan yihiin.
Wallah.
Waa la guursaday.
Haya, bale arooskii ma kaa soo dalbatay?
May.
Ilaahayna ima tustaas.
Hadda raaqda bataxtaa u tegi.
Mata maxaan ka doonayaa marka?
Waa saxantay. Anisa.
Anise maanta way haysataaye.
Beedhabo intaa ugu jeceshahay inaad ka degnaatid deegaan ahaan?
Baydhabo inta Baydhabo ayada dhan waa wada jecel.
Meel kuu gaara jecesha ma jirto?
Xaafadaha.
Ah.
Xaafadii gaar ma jiro, ayada dhan waa wada jecel.
Nadiif waa, okay.
Geeskii geeska haddii la dhaho Baydhabo ka duwan.
Waa salaameynaa reer Beedhabo, madax sare.
Gaalo.
Ayaa.
Aniga.
Caadi waa haa.
Kan baa iska isticmaalayna. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waligaa adoo nin shukaansanaya walaalkaa ma kugu qabtay ama ma aragtay?
Ciyaaraha iga haya waxaas waa laygu qabin jiray.
Aniga waa isuma. Aniga waa.
Haa, adiga waa.
Aniga gadilowdi. Kadib ma qabtay weliba adiga su-aal kula dabacsanay wuu kaa wareegaya.
Jeelkii Adiga iska jawaab.
Allah Allah meesha.
Fiiri, meegaan adi suro waana wareeriibe, kanaan warwareejinayna. Adi le waa kaa dhacday. Ay saddex mar waa dhahdee.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Alla khiyaamo badanaa jaxaalima adaa ayaa ku dhalay, anaa ku dhalay.
Kaamirmaanka weydii.
Anaa ku dhalay.
Anisa.
Anisa.
Anisa caawa u fadhisaay.
Caadi waxaas su-aalaha waa isqabin karaa.
Halkaan heesta meega halkaan heesaan.
Ku soco.
Xabad heesay qaad. Oo aniga.
Ah.
Haa, aniga.
Jos waa qofku wuxuu rabaa.
Hees ma isku ficnin laakiin cod xumaa ii fadhisa hooyo.
Ma waan kugu qaadanaya aniga xulshimadaada. Aniga waxa uu yahay wax wanaagsan. Wax kala dhawaansan.
Hees oo af maymay u qaad.
Ismay garabkaygiyey, jeexii midigaygiyey, asma jirkaygiyey.
Iyadoo samaysay.
Erayada laxanka waxaa iyadoo iskale. Waa iyada. Naa waxaan anaa dhalay. Ah, aniga ma dawadeeda aday haya.
Waa ku qancisay.
Haa.
Adiga ku qaadan baa rabtaa.
Daadey.
May aniga fariid baa tahay, aniga waan ku wataa.
Ay soo laabta hoo.
Wax lagu dhintaa taa kori.
Najax dhowrsan. Dhowrsan adimaa baxsaday mise waa lagu bixiyey?
Sida hooyadeed baa dhaxta.
Su-aasha sug. Adimaa baxsaday mise waa lagu bixiyey?
Waxaa ii bixiyey ardaydii iskuulkayga. Weligeeba nayaa miskiin afka baan.
Ilaa kuwa.
Dhowrta laygu bixiyey. Teeda kale.
Qoftaan iskuulka bay kula dhigi jirtay.
Yeeli.
Waana dhegeysanayo.
Ay.
Tii baa dhigan jirtay, ana sanatii baa dhigan jiray.
Dadka waxaan markay soconayaan tallaabada yacni ciidda iska dhowra. Sababtaas iyo aamusnida ay magaca dhowrsan igu baxay inantii bixisay Xanaan Cabdiwahaab Sheekh Axmed Faarax saaxiibinta.
Halkaanaan ka salaamay, maasha Allah.
Saarintaana yaa.
Aniga isweydiiye. Aka.
Asmay aadaan.
Axmed muxuu aadi weydinayo?
Asma.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxaa kor soo qaad. Najax wax aad maaragtay nacabtaa ku aragtay aad dhihi lahayd hooyo waxaan iska daa.
Xariir waayo. Wax alli wax lagu nacaabo male.
Waxyaabo yacni oo xumaan kama hadlayo. Waxyaabo yacni marka marmar qaar ay samayso oo aad dhihi lahayd waxaan iska daa.
May dhamaystiran waayo.
Alla way daaweys. Anigay maraysa soo ma? Ahow asmaygu aadi.
Kaamirmaanka weydii.
Dacadii baa laga aqbalay qabso.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Asma. Hoosteesa saaxiib.
Hay isku day.
Waxaad sheegtaa yaraantii weliga deriska ma shiida jaarka.
Xasbiya Allah.
Way isfahansanay. Weliba waa dhiitada lagu siisanaya.
Macnaha ma tuur.
Anigu horta deriskeyga saddex xaafadood buu ahaa.
Aye.
Waxa weeyaan Aamina Amiisha.
Aye. Wallahi inta ka dhacday.
Ayeeyada Cadar.
Aye.
Iyo reerkii kale yahaa waan iloobay.
Garama waa kuwa shiita wad.
May ana cidaas waa idima shida way jeclaayeenba. Aniga gurigeyga guriga waxaan ahaa guriga ugu qaylada badan lahaa. Way dareemi jireen derisku. Meel maanta asma joogin. Marka intaan diga saa maantana Muqdishoan jooga.
Shiidka tuurisaa kala jeedaa soomaa dadaa fahmaynaa jiray.
Su-aashaan ka dhici. Tuuriyaa laga wadaa. Marka waxaa shiidaa yacni deriskaaga anigu isfahansanay is ognay. Waxaad ku tuurtana sheeg yacni haddaad xitaa waxaad ka gaabsanaysid raaligeli.
Reer haa reer suufi.
Intaad iga salaaminaa reer.
Xabba dhagaxa lagu iyo gacan taago. Gabadh daaradda firdaagsi ka taba qaxiyey. Bilaah lug iyo gacan baan israaciyaa.
Oo
Halis oo dhagaxa aniga ila da'a.
Ma lugaha waxaa ku tuurtaa xataa?
Waan israaciyaa kuli calaa dhinac. Amaalintas iska qaba adiga.
Wareegga ugu dambeeyey waaya.
Aye. Allahu akbar.
Ilaahu rabbiyo raxmaano. Najax waaye.
Soo soco.
Amaan.
Jiirkeena baruurkeena afar Anzaliza ama waxaad ku ammaantaa wixii allihi wixii ugu wanaagsaneed ka aragtay.
Anigtay haybadaadii hanaankaaga ina loo kula helo quruxdana.
Allo.
Aniga mani
Ugu hagar baxay wallah.
Aniga mani.
Aniwa. Adaa u dambaysa, adaa soo afjaris.
Gabagabaiyo gunaanadka waa iya.
Asma.
Ma asmadee faaruqaani?
Sande Asma weeyaan.
Aniga waay.
Gacanteeda ugu beeq.
Meeg meesta. Asmaay. Tuubarada oo aniga aan ka mid ah inaad kasoo dhex muuqato maxaa ku jeclaatay?
Waan jecelahay, waa dad wanaagsan waa.
Dhiirigelinteedana qof aan hayo sheeg halkana ka salaam.
Dhiirigelinta waxaa waaye Kabtan Baara.
Intaa ka
The legend anaga dhan oo dhiirgelinooya saaxiibkeen qaaliga ah. Waa salaamayna.
Aniga waxaa tiiri dad nasaba oo waxaan ku halkan aan ku barto waan iswada salaama.
Laastigii baa la marayaa.
Bes, gabagaba iyo gunaanad, gabagaba iyo gunaanad.
Way kaa wada dhacday. Soo gabgabay, soo gabgabay Najaxey.
Axmed qabso.
Haye, waa haystaaba.
Dhaxda waaye.
Dhex waayo hooyo maxaa.
Maa dhaxday ku aadi, dhaxday ku aadi.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Dhaxday ku aadi.
Adiga waay.
Ken.
Suge xabadaa u har.
Waa kii u dambeeyey.
Haa.
Anisa Liza, waxaad sheegtaa weligeed qof islaysan ma dakharto dhiig ma ka keen.
Bismillah.
Aniga haddaan dagaal galo.
Dhiig ma ka keentay haa iyo maya?
Aniga haa, laakiin been baan kuu sheegaa, wiil oo yacni oo isdagaalnay oo waxaa jiray maaragtay oo yacni saddex sagaal qodob, sagaal qodobaa la tolay, saddex meelaan ka daqray.
Allah booyaa ku gargaar.
Ilaah ku gargaar, waa in salaam.
Guys, tani aragti dambe oo xiiso leh. Intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo
Nabadgelyo.